Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinaya in xarumaha caafimaad ee Dr. Cali Macow Aweys ee ku kala yaala London iyo Birmingham ay howlahoodii si caadiya u socdaan, dhakhtarkuna uu ka howlgalo toddobaadka oo dhan labada xarumood, iyadoo xarumahaasi aad kala kulmaysaan guud ahaanba baaritaanadii caafimaad ee dhinaca haweenka, ragga iyo carruurta, iyadoo uu yaalla qalabkii kala duwanaa ee wax lagu baarayay.
Maya, waa u sheegana marka hore.
Bulshada Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in aan meeshan aan diyaar ugu nahay London ama Birmingham, haddii ay noqoto dumarka, hadduu noqdo ragga, caruurta, wax allaale inaan halkaan ugu samaynayno. Waxaan kaloonu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed afkooda Soomaali ay meel kasta wax uga bogan karaan.
Haddaba yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad ku dadaashaan daryeelka caafimaadkiina oo aad la xiriirtaan xarumaha Dr. Cali Macow Aweys ee London iyo Birmingham, iyadoo wixii faahfaahinana shaashadda aad ka arkayseen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waana Dhaktar. Waxaa diyaar nooga ah maantay Doctor Cali Macow Aways oo inta badanba maantay oo kale saacadahan oo kale si toosa daawadayaasha isagu ugu sharaxa hadba mawduuca uu isleeyahay waxa uu u yahay muhiim in loo sharaxo. Doctor Cali Macow waa dhakhtar Soomaaliyeed oo wax ku bartay waddanka Jarmalka, muddo dheerna kasoo shaqeeyey xarumaha caafimaadka, cisbitaalada iyo rugaha caafimaadka ee waddanka Jarmalka. Haatanna waxa uu xarumo caafimaad ku leeyahay waddanka Britain, gaar ahaana magaalooyinka London iyo magaalada Birmingham. Doctor Cali Macow maantay barnaamijka caafimaad ee ugu talagalay dadweynaha inuu ku wacyigeliyay ayaa waxa uu yahay asmada iyo waxyaabaha keena, gaar ahaana cudurrada ku dhaca dhinaca sambabada. Doctor Cali Macow, waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa kusoo dhowow barnaamijka Waana Dhaktar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saalimiin, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa dhaweynta aad isoo dhaweynayso. Waxaan kaloon mahad u celinayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka oo dhan. Waxaan kaloon mahad u celinayaa to Universal TV iyo inta u shaqaysa oo dhan, oo khaas ahaan Engineer Axmed iyo Xamduuni saaxiibkeed. Markaas kadib waxaan leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim. Sambabada ayaan caawa ka hadlaynaa. Sambabada hadda sidii aad og tihiin, sambab wuxuu ku jiraa horta qaarka hore ee bini aadamka, wuxuuna ka dhisan yahay labo gobol, bidixda iyo midigta. Haddaad ujeedaan bidixda iyo midigta. Marka bidixda sidaad ogtihiin wadnaha ku jira, laba gobol keliya ayuu noqdaa. Dhanka maaragtay midigtana saddex gobol ayuu ka dhigmaa. Sambabka waa arkaysaa marka hadda waxaad ujeedaan bidixda iyo midigkiisa uu neebsanaayo, sidii aaryada ay u gelayso, sidii ay mataqaanaa wuu qaadmayaa, wuu degayaa, waad arkaysaan. Marka hadda waxaad arkaysaan bal sambabka wuxuu ka dhisan yahay asalkiisa waa sidii maaragtay kan lagu seexdo isbuunyaha oo kale. Hadda waxaad arkaysaan dhuuntii baad arkaysaan, inta dhuunta meesha marta maaragtay eerka meesha mara. Marka sambabkii oo la kala dhigdhigay oo sidii geed oo kale ah ayaad hadda arkaysaan. Meeshaas aad arkaysaan ayaa oxygenka lagu sameeyaa. Oxygenka meesha uu ka qaato waa meeshaas. Maalinkii waxaas aad neebsanaysaa maalinkii 18 liter ayaa minidkiiba aad neebsanaysaa, aadna sii daynaysaa 18 liter. Haddii aad fiiriso marka sambabka aad arkayso laba jeer ayuu xoog u shaqeeyaa ama saddex jeer. Marka aad qoslayso aad buu u shaqeeyaa, markii aad farxayso aad buu u shaqeeyaa, markii aad mataqaan naxdo laftigiisa wuu shaqeeyaa. Maxaa dhacay dhe? Eerkiibaa mar kastaaba xoog usoo gelaya, aad u neebsanaysaa hor iyo gadaal, hor iyo gadaal, hor iyo gadaal baad u neebsanaysaa. Saas aad arkaysaan ayuu u shaqaynayaa, eerkii buu qaadanayaa, wuuna sii deynayaa. Marka maxaa ku dhici kara sababkaas aad arkaysaan? Waxaan maanta aan soo qaadanay laba maadaan soo qaadanay oo ka mid ah mid asma, siduu idiin sheegay Saalimiin hadda ka hor, asmada wax la yiraahdo, iyo mid kaloo la yiraahdo COPD. Waa taqaanaan, chronic obstructive pneumo disease ayaa la yiraahdaa. Marka sidaas ayay u shaqaynaysaa. Bal waxaas saas u jaraynaya markii mataqaanaa eerka soo baxaya iyo markuu gelayo, saas ayay u gelaysaa, waxaad arkaysaa. Marka waxaan hadda ku kala gedinaynaa labadan aan sheegnay, asmada iyo COPD-ga. Maxay ku kala gedisan yihiin labadan jiro oo labada jiroba sambabka ay galaan? Marka labadana maxaa keena? Marka adduunkii hore waxaa la dhihi jiray baabuurta badan, meesha baabuurta badan, meesha industriyada badan oo maaragtay industry badan leh oo mataqaana wasakha badan ku daadata ayaa dhibkaas keena. Marka hadda waqti dhow, weliba sanadka hadda soo dhaafay, waxaa la ogaaday inaynu waxaan jirin.
Sidee lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday laba meel ayaa si fiican loo baaray oo ka mid ah China iyo Russia. Labadaas meel ayaa waxaa la ogaaday laba meel oo industry badan oo wasaq badan oo airkooda dhan maaragtay aad ay u xun tahay, oo intaasoo air mataqaan lagu daadinaya, ayaa dadka meesha jooga kuma dhaco jirooyinkan asmada la yiraahdo. Waxaa la ogaaday marka asmada inayna keenayn. Waagii hore waxaa la dhihi jiray waxaasaa keena. Marka maxaa keena? Dadka Yurubka iyo dadka annaga oo Soomaaliya ka nimid ama adduun saddexaadka way kala gedisan yihiin. Waxay ku kala gedisan yihiin wax kale maaha. Adduun saddexaadka waxa waaye korkooda aad buu adag yahay, wasaqda ay markastaaba ay ku dhex jiraan, waxa ay ku dhex jiraan korkooda, marka wuu isdifaaci karaa oo si fudud uu isku difaaci karaa. Dadka Yurubka ah waxa weeye guri bay ku xiran yihiin, kuleel baa u daaran, mar kastaaba way is ilaaliyaan. Marka iyagoo dhan waxay ku nool yihiin nadiif aad, nadaafadiibaa aad u badatay. Marka nadaafada badan ayaa waxaa keenaysa jira si dhaqsi inay kugu dhici karaan. Marka waxaad ogaanaysaa maalin kastaaba inaad neebsanayso bacteria maalin kastaaba, laakiin bacteriahaas aad neebsanayso oo sanka iyo afka aad ka qaadanayso, korkaagii ayaa la dagaalaya maalin kasta. Laakiin markii korkaaga uu difaaca diido ouna qaadi karin, ayuu wuxuu keenayaa dhibaato kale keenayaa, sida aad ogtihiin infectionada, sida aad ogtihiin ma taqaannaa bronchitiska wax la yihahdo, pneumonia wax la yihahdo, pneumonia wax la yihahdo ayuu keenayaa. Laakiin khaasatan maanta markaan niraahdo asmada maxaa keena oo COPD-ga maxaa keena, asmada waxaa keena wax kale maaha, infectionna hadday kaa bataan oo markasta kugu dhaco 6 week ilaa 8 week haddii aad qunfacdo, wuxuu isku bedeli karaa inuu asma noqdo. Chronic bronchitis hadduu kugu dhaco, waxay noqon kartaa inuu asma noqdo. Maantana waxaa jira daawooyin laysa siiyo oo si dhaqsa ah laysaga daaweyn karo, ma u baahnid inuu chronic wixii kugu noqdo. Taas waa mid. Tan labaad, COPD-ga la sheegayo muxuu yahay? COPD-ga waa chronic obstructive pneumo disease. Waxa uu keenaa wax kale maaha, waxaa keenaya ma taqaannaa sigaarka dadka caba, dadka shiishada caba ayaa u badan, dadkaas ayaa ku dhaca. Maaragtay meeshaas hadda waxaad arkaysaan balooniga oo kale ah, waa waxa weeyaan meesha oxygenka ku bedelma. Ma taqaannaa markii aad neefta qaadato meeshaas ayay tegaysaa, meeshaasaa lagu soo bedelayaa, dhiiggii buluuga ahaa ayaa gaduud laga soo dhigayaa. Markii la soo gaduudiyo ayuu meeshaas soo marayaa, markuu soo maro wuu soo naqayaa, jirkiyaa soo gelaya, saas ayay u shaqaynaysaa. Hadda aad arkaysaan dhiiggiina waataad arkaysaan meeshaasuu hore ka gelaya, diffusion wax la yirahda, saasuu isku marayaa. Waxaas aad arkaysaan dhiiggiyaa la nadiifinaya, wax kale maaha, airkii aad neebsatay ayaa dhiiggii nadiifinaya. Waxa buluuga ah iyo waxa gaduudka ah ayaa isku dhex jira, marka waa la kala nadiifinaya. Markii la kala nadiifiyo ayuu jirka qaadanaya. Marka haddii aad sagaar badan aad cabto ama shiishada aad cabayso, waxaasaad dilaysaa, meeshii aad dhimanaysa. Maxaa dhacaya marka? Sambabkii ma neebsan kartid. Inta ma taqaannaa aad neebsato, markii aad soo celinayso ma neebsan kartid adiga. Marka neefta waa ku dhibaysa, markaad socoto qiiq qiiq baa kaa yeeraysa. Marka taas waxaa keenaysa mataqaana chronic obstructive pulmonary disease ayaa keenaya, taas ayuu kala baxdaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cali Macow, sida wanaagsan ee quman ee aad markaasi u sharaxday cudurrada ku dhaca sambabada, sida cudurrada asmada iyo COPD da. Runtii waxaana filayaa daawadayaal fara badan inay ka faa'iidaysteen, annagoo insha Allahu tacaala haddii Allaha awoodda lihi noo ogolaadana qadka telefoonka u furi doono daawadayaasha si su-aalahooda caafimaad markaasi ay u weydiiyaan. Doctor Cali, intaanan telefoonka u gelin oo kaleeto, markaa cudurradaasi aad tilmaantay ee asmada iyo COP da, keebaa ku badan inuu ku dhaco sambabada?
Saalimiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa sidaan hadda uu soo sheegay, waxa haddii adiga aad dharka khafiif iska gashato oo markastaaba ma taqaannaa aad hergeb kugu dhaco oo markastaba aad qunfacdo oo markastaba waxaa ku imaanaya marka dambe asma ku imaanaysa, infectionada markay kaa bataan. Laakiin haddii sagaar iyo cab aad tahay oo maalinkii 20 xabadood, 30 xabadood oo sagaar aad cabto, adiga muddo 5 sano ilaa 10 sano COPD-ga kugu dhacaya. Marka kaas horta waa irreversible, ma soo celin karo, lamana soo celin karo. Hadduu mar uu kaa baabao, uu baaba'ay. Shiishada sagaarka ayaa keenaya. Marka kaas waa COPD da kan la yiraahdo, kan kalena mataqaana asmada infectionada ayaa keenaya.
Marka asmado kale haddii aan u nimaano, marka yani iyada mala cirib tiri karaa qofka haddii ay ku dhacdo oo dawooyin uu qaato, mise waxay noqonaysaa cudurro soo noqnoqdo oo marka marba yani maarata haddii infection jirkiisa ku dhaco kaleeto dib ugu soo laabto?
Saalimiin, aad iyo aad aa u mahadsan tahay su-aashan aad i weydiinayso. Waxaan ku leeyahay haddii waxaan goor hore laga hortago ee ka hortag fiican la sameeyo, waa laga bixi karaa oo waad ka bogsan kartaa. Laakiin haddii aan Goor hore aan laga hortegin, waxaa jira maanta mataqaana wax dee la yiraahdo la neefsado, maaragtay, oo la buufiyo, afka laysku buufo ayaa jira. Afkaas, geedkaas afka lagu buufto, haddii maalin kasta regular u buufato, asmada ma ku imaanayso mana kugu soo dhacayso haddii aadan infection una kugu dhicin.
Xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada London iyo Birmingham markaa yani ku daweysaa cuduradaasi asmada iyo COB da ee ku dhaca samabada?
Saalimiin, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Haah, waan ku daaweynaa. Ninkii kaas ku dhaca haddii goor hore aan helno, weliba waad ka bogsan karaa. Ninkii goor hore uu ku dhacay oo dhibaatadiisa aad wuxuu u gaarsiiyeyna, waxaan ka samayn karnaa inaan ka dejinno oo laga yareeyo, oo mataqaana daawooyinkiisna si fiican loo tuso, la siiyo, maaragtay, barata barata barita waxbarasha fiican in la siiyo, maaragtay, haddii la siiyo experience fiican, haddii la siiyo uu arko, wuu ka socon karaa, wuu ku socon karaa. Weliba dhibaato badan ay leedahay oo mar kastaba neefta kugu dhegayso, oo mar kastaba neefta kugu cashoomayso, oo aad gaarayso weliba in aad wacato emergency oo mar walba lagula cararo. Marka dhibaatadaasna way leedahay. Marka xaruntayada labada xarunba waa lagu daaweeyaa.
Dhinaca baaritaanka haddii aan usoo laabano xarumahaga caafimaad, waxaan la soconnaa xarumaha sida NHS oo kale qofka markii dhiig laga qaado inay qaadato muddo usbuuc ama 2 usbuuc inuu jawaabta ka helo. Marka qalabka caafimaad ee ku yaala adigoo ka duulaya, sidee bay ku shaqeysaa xaruntaadu? Yani haddii qofka dhiig laga qaado, jawaabta ilaa iyo imise ayuu markaasi ku heli karaa?
Saalimiin, aad iyo aad aa umahadsan tahay su-aashan laftigeed. Mataqaana annaga xaruntayda, labada xarun, mataqaana Birmingham iyo London labadaba, haddii qof uu noo yimaado baaritaanka, waxaan sameynaa weliba haddii la yihahdo tuberculoska, tibishada loo yaqaano, waxaan sameynaa HIV-ga meeshaan ku baarnaa laftigiisa, haddii la yidhaahdo H pylori bacteria meeshaan ku baarnaa, haddii la yidhaahdo mataqaanaa prostata, waxa weeye raggaa ku dhaca, PS la yidhaahdaa, asiga laftigiisa prostata antigens ayaa la yidhahdaa, waan sameynaa. Mataqaanaa waxaan kaloon sameynaa, maaragtay, serum reactive protein wax la yidhaahdo oo CRP loo yaqaano, oo sheegaya inflammation jirkaaga hadduu ku jiro. Waxaasoo dhan markaan baarno, adiga nus saac gudaheed ayaa jawaabtana aan ku siin karnaa waxa dhan markaan baarno. Waxaa kaloon ku baarnaa xarumada, maaragtay, scanka, maaragtay, ultrasound scan oo ka wanaagsan haddii la yidhahdo MRI-ga ama CT scanka. Waxyaala qaarkooda la-aantooda ma suuragelayso. CT scanka iyo MRI-ga waa loo baahanayaa hadday dhabar xanuun iyo mataqaan, waa ka hadli doonaa mar dambe, laakiin waxyaalaha ugu badan waa ka fudud yahay, dhibaatana malaha, waana lagu baari karaa. Waxaan kaloon ku baari karnaa, aan samayn karnaa sidii tubada afka la geliyo oo caloosha lagu baaro, laysku dhaadhiciyo, tubada xagga dambe la geliyo haddii xagga dambe dhibaato ay jirto. Waxaan sameynaa Doppler sonography wax la yidhaahdo. Xarunta waxyaalo badan ayaan suurageli karnaa.
Jawaabtana waxaad ugu sharaxdaan qofka af Soomaaliya oo afkiisa hooya ayuu ku haqabeelaya.
Ha, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Af Soomaali ayaan qofka ugu si fiican aan ugu faahfaahinaa, oon jawaabtana ku siinaa, oon u sheegnaa sidii loogu bixi karo dhibaatada haysa iyo sidii loogu bogsan karo.
Aad baa umahadsan tahay. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Waana Dhaktar oo Doctor Cali Macow Aways uu maantay marti noogu yahay. Inta badanna maalin kastoo Isniina saacadahan oo kale sida si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga Universal. Daawadayaasha ayaan markaana fursad siin doonaa qadka telefoonka si su-aalaha caafimaad ay qabaan ay dhakhtarka weydiiyaan. Qadka ugu horeeya ee telefoonka ayaan u baaqayaa. Hallow, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Magacayga maamo Soomaaliyeed waaye.
Haye, maamo Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa laba su-aal inaan dhakhtarka warsado.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa aniga waaye.
Waa gartay.
Madaxaan ka qalana aniga, bura hadda kahor leega qalay.
Waa gartay.
Marka epilepsy aan naqday.
Waa gartay.
Epilepsiga markaan noqday, hadda waxaan isku arkay markaan seexdo dhinacaan u seexdo waa wareera, dhinac kale markaan u gadooman waa wareeraya.
Haye.
Taas aniga waaye.
Waa gartay.
Midda labaad, odagayga waxaa laga hayaa margayaha qoorta gadaal.
Waa gartay.
Marka iyo gacantan oo wadnaha xigtana skinka uu aad uga xanfafay, marmarna waxay noqonaya gacan eber camal.
Waa gartay.
Marka dhakhtarka waxaan rabnaa wixii advice oona sii karaan iyo odagayga.
Aad baa umahadsan tahay, maamo Soomaaliya. Qadka ku jira dhakhtarka ayaa kuu jawaabi doona, Doctor Cali Macow.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, maama Soomaali. Marka waxaan ku leeyahay horta taadii markaan usoo noqdo, burada haddii lagaa qalay, markaas kadib haddii madax wareerkan aad qabto, waa ilaa wa ilaa madaxa waa in la baaraa. Horta hore waa in dhiiggaaga la cabiraa, la fiiriyaa infectionno inaad leedahay in kalena, dhiigga inta lagaa baaro iyo kaadida in la baaro, la fiiriyaa. Madax wareer waa keenaa laftigiisa haddii infectionno ay jiraan. Haddii kale madaxa waa in la baaraa, la fiiriyaa madax wareerka waxa keenay In mataqaanaa buradii la bixiyey meeshaas inay ka timid waa la daaweyn karaa laftigeed, laakiin epilepsida ma keento. Epilepsida haddii si fiican loo daaweeyo, waxa haddii adiga aad habeen aad jiifanin, aad hurda la-aan ay kugu dhacdo, haddii mataqaanaa waxyaala qaarkood annaga ma samayno, alcohol badan iyo khamri badan haddii la cabo, ama haddii jaad la cuno habeenkii o dhan aan la seexanin, ayaa kugu imaan kara epilepsida inay kugu dhacdo. Laakiin sideeda kale epilepsy haddii si fiican loo daaweeyo, 6dii bilood hal mar ayay imaan kartaa haddii aad wax ka naxdo ama dhibaato kale ama stress ku galo. Laakiin madax wareerka waa wax fudud ayaan jeclahay, laakiin ha la baaro, inaad iska baarto kaadida iyo dhiigga iyo inaad iska baarto ilaa wa ilaa mataqaanaa haddii labadaas wax aan laga helin, madaxa ayaa inay la baaro ay noqonaysaa. Marka taasu waa taas. Tan labaad oo xaajiga mergiga haddii laga hayo iyo waxa aad sheegayso waa typical. Waxa waaye markii mergiga lafaha ku jiro oo dhibaata ay ka gaarto, carjawaa ku jira. Haddii carjawgaas uu soo baxo oo xidid xiro, ilaa gacantii oo dhan ayay la qabsanaysaa. Gacanta dhan lama dhaqaajin karo, lama kor looma qaadi karo. Xanuun iska joogta ah oo jiidmaya, xanuun jiidmaya ayaa imaanaya, waa nerve weeyaan. Marka ilaa wa ilaa xaajiga waa inuu mataqaanaa meeshaas MRI oo iska saaraa, MRI, inuu carjawgaas waxba ku dhicin. Hadduu wax ku dhicin, si fudud ayaa loo daaweyn karaa asaga. Haddii laakiin carjawga uu soo baxayna, operation maahana si kale looguma bixi karo.
Aad baa umahadsan tahay Doctor Cali Macow. Waxaana filayaa maamo Soomaaliyeed in su-aalaheedii ay jawaab waafiya u heshay. Qadka xiga ayaan u baaqaya. Halow, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada.
Walaal, magacayga Sucaad baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlaya Jarmalka.
Haye Sucaad, ku soco su-aalahaaga.
Walaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij aan umalaynayo ka baxsan yahay maanta su-aalaha oo dhakhtarka lagala xiriirayo, laakiin waa xanuun, waa xanuunsanahay.
Su-aashaada aad qabto caafimaad waa soo gudbin kartaa, walaal.
Haa walaal macaan, waxaan ka xanuunsanahay dhinaca baan ka xanuunsanahay, dhinaca midigta ayaa layga hayaa muddo badan.
Waa gartay.
Sanadyo badan baa layga hayaa.
Haye, sidee lagaaga hayaa?
Jarmalkan hadda Jarmalkan joogaa. Marka Jarmalkuna waxay dhaheen, waxay baareen, si walba ii baareen, waxay dhaheen markii horeeto xanuun ma qabtid. African baan jooga hadda ka hor ba Africa xanuun la iiga sheego, waxaa la dhinaca midigta oo waxaa ku xiran tubooyinka oo makaanka ka koreeyo.
Waa gartay.
Ayaa waxaa la yidhi waxaa ku xiran tubada midigta ah baa waxaa la iga yidhi Africa anoo jooga. Kabacdi waan u sheegay, waxay dhaheen inaan operation kugu samayno maahane si kale kuma arki karno.
Waa gartay.
Marka operationkii bay igu sameeyeen. Kabacdi waxay dhaheen sax buu ahaa, wuu xirnaa, waana furnay. Maxay ahayd, hilibna waxaan kasoo jarnay bay dhaheen calooshaada dhinaca oo midigta ah, hilib oo siyaadaha caloosha kasoo baxay.
Waa gartay.
Muddo hadda laga joogaa umalaynay adiga Novembertii lasoo dhaafay sanadka hadda tegay.
Haye.
Bay qalitaanka igu sameeyeen. Intii ka dambeysay meeshii sidii bay ii xanuunaysaa, weli xanuunkii waa soo siyaadaya, waa un socdaa. Wax hadda isbedelahon ka dareemay male. Markaan dhakhtarkii ku noqdana waxay leeyihiin wax aan kaa aragna lama arko, caafimaadkaagu waa okay.
Waa gartay Su'aad, qadka ku jir, dhakhtarka ayaa kaaga jawaabi doona su-aashaada. Dr Cali Macow, haddii aad fahamtay su-aashaas, insha Allah.
Sucaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii adiga horta runtii haddii aan kuu sheego, tuubada hadday xiran tahay xanuun ma keeno. Tuubada, tubeka hadduu xirmo xanuun maba keenayo, laakiin xanuunka waxaa keeni kara haddii wax la yidhahdo adnexitis, mataqaana infection galaya, maaragtay, ogxaanta meesha ka laadlaada dibaddeeda, gadaal meesha ogxaanta saaran gadaasheed ayaa waxaa dhici kara infection inuu galo oo mataqaanaa adnexitis aa la yihahdaa. Adnexitiskaas hadduu jiro, caadi ahaan Jarmanka way ku fiican yihiin dhinacaas, anaa wax kusoo bartay oo muddo badanna deganaa, dhinacaas waa ku fiican yihiin. Laakiin adiga waxaan filayaa ma helin takhtarka runta ah. Haddii meeshaas wax laga waayo, waa in kelida iyo meesha kaadida soo raacayso kelida u tag, urolog u tag. Urologa waxaa weeyaan dadka kelida xisaabsan, kuwaas ayaa laga yaabaa inay soo helaan jiradaada. Kuwaas u tag haddii dhinacaas ku xanuunayo oo operationkaas markii lagu sameeyey, laparoscopy ayaa lagu sameeyey, laparoscope waay waxa lagu sameeyey, laakiin laparoscopekaas waa la iska fiirinayo maahane faa'iido badan makuu keenaayo, mana keenin. Laakiin haddayba kuu furantay tubada waa okay, laakiin tubka hadduu xiran yahay xanuun ma jiro. Hadda waxaad yeelaysaa urolog raadso, nin keliya xisaabsan oo kelidaas midigta ah iyo waxa kaadida meesha marto iyo meesha kaadida ku aruurto, kaadi heystaa ha laga baaro.
Mar Ninka oo doctor, ninka oo urologa oo keliyaha baaraya, meesha ugxanta hoosteeda infectionka ku jirana wuu arki karaa, soo maahan?
Waa arki karaa. Haddii kaas urologa uu wax kaa waayo, waxaad u tegaysaa gynecology, maaragtay, nin gynecologia dumarka xisaabsan oo fiican ama gabar sida adiga aad doonto aad u tegaysaa, waa la helayaa ciladaada, waa la heli karaa, problem ma laha.
Aad baa mahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Waana Dhakhtar, oo dhakhtarku markaasi barnaamijyada dhinaca caafimaadka ee wacyigelinta ee uu ka jeediyey telefishinkan caalamiga. Weli qadadka telefoonka ayaanu bartamaha kaga jirnaa. Qadka xiga ayaanu baaqaya. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello, salaam calaykum, salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Walaalo, waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye, hooyo Soomaaliyeed.
Aad baan idin salaamaya adiga dhakhtarkaba. Marka dhakhtarka waxaan doonaya inaan weydiiyo asmada. Dadku waxay yidhaahdaan marka ay yaraanta ku hesho caruurta yaryar ilaa intuu weynaanayo asmadaasi way bixi kartaa, waa laga yaabaa inay qofkaasi ka baxdo ama ka duusho.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddee weyni ku heshana way ku jiri kartaa ilaa iyo weligii wuu la falqaadayaa.
Waa gartay.
Marka waxaan haystaa gabadh asma heshay maxay waqtigii ahayd 2 jir.
Haye.
Ilaa hadda waa 8 jir. Marka waxaan dareemayaa sanadba sanadka dambeysa inay asmadii kasoo baaba'ayso.
Waa gartay.
Marka ma dhici kartaa inay asmada baaba'do ee guurto aynan soo noqnoqoninba hadday yaraan ku hesho? Saasaan doonaya dhakhtarka inaan weydiiyo walaal.
Aad baa umahadsan tahay maamo Soomaaliyeed. Dhakhtarka ayaa kaaga jawaabi doona, Dhakhtar Cali Macow.
Aad baad u mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay asmada way baabi'i kartaa, oo haddii dawa fiican ay hesho way ka baabi'i kartaa, yaraanna way ku bixi kartaa, weynina way ku bixi kartaa. Laakiin wixii la sheegi jiray oo maaragtay Soomaaliya la dhihi jiray yaraanta hadday kugu gasho markaad weynaato ama baaluqdo way bixaysaa, ma jirto. Asmada la sheegaya wax kale ma keenaya, marka infection baa keena. Infectionkaas haddii uu yimaado mataqaana, saa daraaddeed ayaa asmada caruurta ku dhacda oo COPD-ga sida dadka waaweyn keliya ku dhaca iyo dadka sagaarka caba ayaa u badan. Marka asmada way bixi kartaa haddii ay dawo fiican hesho gabadha, way ka bixi kartaa, way ka dhammaan kartaa. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa markay weynaato laftigeed inay dhar fiican gashato oo adiga taxadarkeeda uu fiican yahay, maskaxdeeda ay fiican tahay oo ay og tahay, ay dareemayso markay kaa dhar khafiifa markay gashato ay dhibaato qabto, marka kale adii baa dareemaysa. Markay yar yihiin carruurta laakiin ma oga, ayagoon waxba qabin bay iska baxayaan, oo taas ayaa laga yaabaa. Marka waa dhici kartaa inuu ka baxo.
Dr Cali Macow, qadadka telefoonka waa usoo laaban doonaa. Waxaan la soconnaa wadamada Yurub ama gaar ahaan wadanka Britain oo kale xiliyo qabow ayuu leeyahay. Xilliga qabowga waxaa laga yaabaa dadkeena Soomaaliyeed ee kulaylaha ka yimid carruurta inay guryaha ku celiyaan oo aanay hawada banaanka u saarin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa mararka qaarkood yani daaqadaha guriga inaan la furin. Arrimahaasi ma ka imaan karaan ay kula tahay asmada oo kaleeto? Waxaa kaloo dadka qaar yani maaragtay yani dhibaatooyin kaga yimaadaan xagga roogga guriga oo kaleeto duftiisa inay asmada ka timaado. Marka arrimahaas adigoo sharaxaya, bal siday kula tahay?
Saalimiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weliba hadda intaan anaga ka sheekeynaynin mataqaanaa weli kuma darin asmada dhibka kale ee keeni kara. Infectionada keliya maana, allergy wax la yidhahdana wuu keenaa. Horta dhibaatada sida hadda aad u sheegayso waa sax. Dhibaatadaas maaragtay aan guriga la furaynin ama caruurta maaragtay guriga lagu haynayo inta dhar loo geliyo dibadda aan loo bixinayn, taas asma waa keenaysaa oo dhibaato sambabada way keenaysaa oo aad iyo aad weliba u dhib badan. Markee kuleelka mataqaana meeshan oxygenkii baa yar guriga markii lagu jiro, oxygen ma laha, neeftii baan jirin, neeftaas la wada isticmaalaya inta ku jirto oo dhan baa isticmaalaysa. Marka guryaha markii la furo oo wixii qabowgaas ka baxo, waxyaalo badan ayaa isbedelaya, hawadii ayaa isbedelaysa, wax kasta. Haddii aadan samayn xataa meeshii waxaa dhalanaysa maaragtay wasakh baa ka dhalanaysa derbiyada, kuwaas laftooda sababku way u daran yihiin, aad bay ugu daran yihiin. Marka waxaa jira allergyna waa jiraa maaragtay, busta biibaysa iyo waxa biibaya, waxa wasaqda maaragtay ama guriga maaragtay ubatadiisa ay badan tahay laftigeed sambabka waxbuu dhibaato u gaarsiinaya oo asmada way keeni kartaa.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Waana Dhakhtar. Dr Cali Macowna uu inoo daadihinayay. Dhakhtarku wuxuu xarumo ku leeyahay magaalooyinka London iyo Birmingham, isagoo qalab caafimaad oo baaritaan ku wanaagsan halkaasi ku haysta, islamarkaasina aad kaga qabeelaysid afkaaga hooyo. Qaadadka telefoonka ayaan markaan u baaqaya. Hallow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye, hooyo Soomaaliyeed, su-aashaada soo daa.
Su-aashayda markaan soo daayo, doctorka, lug bay xanuunaysaa.
Haye.
Lugtaas xidid baa iga haya laga soo bilaabo kuraasta ilaa midigta.
Waa gartay.
Deetna markaa doctorka waxaa weydiin lahaa xanuunka lugta ilaa midigta isku
Codka dheereen.
Codkaagana dheeree walaal, adigoo yani maaragtay si faseexa u hadlaya, codkaaga xoogaa gaaban.
Deeta lugtu aad bay u xanuunaysaa.
Haye.
Laga bilaabo kuraanta ilaa iyo maxaa tirahdaaye halkaa kelidaas ilaa dhabarka.
Waa gartay.
Dhakhtaro badanna waa lagu tagay, waxay ku idhahdeen waa xidid, xididkuna dawo ma lahaa.
Waa gartay, waa xidid baa ku xanuunayay dheheen.
Waa xidid bay ku idhaahdeen.
Waa gartay.
Markaa waa kabuubyo badan, labada lugoodba kabuubiyay leeyihiin, mararka qaar ma socon karo, kabuubiyay ku sameeyaan.
Waa gartay.
Markaa ba doctoorkaan weydiin lahaa inuu ii sheego xanuunka wuxuu yahay.
Waa tahay walaal, insha Allah Allah ku caafiyo. Dhakhtarka ayaan kuu gudbinayaa, isaga ayaa kaaga jawaabi doona wixii aqoontiisa iyo waaya aragnimadiisa. Dr. Cali Macow.
Hooyo Soomaaliyeed, waa ku salaamayaa. Dhibka aad sheeganayso runtii wuxuu ka socdaa dhabarkuu ka socdaa. Marka aniga taladayda waxa weeyaan, xaajiya, sida ugu dhaqsaha badan MRI inaad isgeliso, MRI isgeli. Marka dhabarka carjow baa soo baxay, haddii mar ay kabaabyo jirto, carjawgiyaa dibadda u soo baxay oo neerf buu ciriirinayaa. Waxaadna u baahan tahay haddii aan lagaa qabanin, wax lagu samaynin, waad laamaysaa oo laam baad noqonaysaa. Marka waxaan ku oran lahaa sida ugu dhaqsaha badan MRI intaad isa saarto oo mataqaanaa MRI inta lagu geliyo scan oo lagu fiiriyo maaragtay carjawgaas hadduu jiro. Haddii carjawgaas uu jirin, waxaad u baahan tahay cirbidooyin ilaa 5 jeer lagu siinayo. Haddii lagu siiyo cirbidahaas, xanuunkaaga wuu tegayaa. Nin aqoontiisa leh ayaad u baahantay.
Aad baa umahadsan tahay. Qadka xiga ayaan fursad kala siinayaa. Halow, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga iyo su-aasha aad qabto.
Magacayga waa Umu Maxamed, waxaan idinkala soo hadlayaa Qaahiro.
Haye Umu Maxamed.
Su-aasha aan qabaa waxay tahay, waxaan qabaa gabar yaroo asma qabto, laakiin markii hore waxay ku dhalatay xanuunka ah eczema.
Waa gartay.
Doctoorkaan la hadlaya mise adigaan kula hadlaya?
Doctoorka wuu ku dhegeysanaya, saa la hadlo haysaa walaal.
Ha, okay. Daktar, marka eczemay ku dhalatay, kor cuncun, kor cuncunkii wuxuu isku bedelay asma.
Waa gartay.
Asmadii markuu isku bedelay, waxay noqotay gabadhii in mar alla markii waktiga isbedelayo, jawigu isbedelayo, weliba labada sanbabood mid baa daran, xabad wuu roon yahay. Marka anytime waa in antibiotic la siiyo. Haddaan antibiotic aysa helin, gabadhii waxay neeftaa dhibaysa, way iska daba geenaysaa, brief waxa waaye aaday u neefsanaysaa. Korkii hadda waxaa ugu darsoomay haddana allergic.
Marka allergiga iyo korcuncun intaba way qabtaa.
Ha, allergic iyo kor cuncunkii iyo asmadii labadaba way qabtaa. Marka allergico hadeertaanuu ku kordhay, laakiin markii hore asmadaasay qabtay. Mar alla markii waktigii isbedelaayo, waa neeftaa dhibaysa, waa qufacaysaa, qandhaa qabanayso. Marka waa in dhakhtarka la geeyo oo marka way seexiyaan masaarida ilaa 2 habeen, antibioticay gacanta ka siiyaan. Laakiin asmadaasi ma tegaysaa mise qofkaas duuraantii lifekeeda oo dhan way haynaysaa? Dhakhtarka intaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Aad baa umahadsan tahay, su-aashaadu way caddahay hooyo Soomaaliyeed. Dr. Cali Macow, kusoo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay Umul Maxamed. Waxaan ku leeyahay gabadhaada markii ay dhalanaysayba waxay u eg tahay inay ku dhalatay maaragtay allergy inay ku dhalatay. Haddiiba eczema eeba lahayd, allergy bay ku dhalatay. Marka allergigaas oo hadda laftiisa istusaayo mataqaanaa, marka asthma allergica ayaa la yidhaahdaa tan hadda gabadhaada ay qabto. Wayna ka bogsan kartaa haddii daawo fiican hesho, laakiin mar kastaaba markii ay mataqaanaa saan u qabato antibiotica la siiyo, laakiin laftigeeda wax ma sheegaysa. Si fiican hal mar haddii loo daaweeyo, mataqaanaa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ayay ka bogsan kartaa. Markaas kadib laga yaabo haddana inay kusoo boodo haddii ayada laftigeeda qabow galo ama waxyaala mataqaana lamid ah ku dhaca. Laakiin caadi maaha maaragtay mar kastaaba in la siiyo antibiotica oo mataqaana gacanta laga siiyo mar kastaaba. Umaleyn maayo taas in tii saxda aheed inay tahay, laakiin way ka bogsan kartaa, way ka bixi kartaa.
Aad baa umadsantay Dr. Cali Macow. Anagoo usoo laaban doona qadadka telefoonka, haddii aan ku weydiiyo su-aal la xiriirta dhinaca asmada, sigaarka iyo shiishadu labadaba waxaa tiri waxyaabaha ka dhasha weeyaan asmada iyo cudurada ku dhaca dhinaca sanbabada. Waxaan la soconaa dhalinyaro badan in ay waayadan dambe ay bilaabeen inay shiishada ay cabaan. Marka aad fiiriso, isbabar dhigto cabista sigaarka iyo shiishada, teebaa dhibaato badan?
Saalimiin, aad iyo aada umahadsan tahay. Horta runtii labadaba Wax fiican ma jiro. Marka shiishadda weliba waxaa kuu dheer oo kugu dhici kara in faruurta ay kansarkaa galo shiishadda, weliba kusii dheer. Laakiin labadaba sambabka waxbay gaarsiinayaan. Markii ay bahashaas wax ku gaarsiisana ma laga daaweyn karo, daawo ma leh, absolutely daawo male. COPD da ma taqaannaa, COPD ga wax daawo aad lagu siin karo male, daawo kaalmaanta oo maaragtay in lagu siiyo maahana. Marka marba marka xigta ayaad ka sii dhibaatada ay ka sii weynaanaysaa. Wixii kaa halaabay waa kaa baaba'ay, waa kaa baaba'ay.
Aad baa u mahadsan tahay. Qadka ayaan markan u laabanaya, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada adoo ku soconaya.
Walaalay, magacayga Nuuraa la dhahaa. Su-aashayduna waxa weeyaan, waxaan haystay neero 8 jira.
Haye.
Marka walaa inantaa 8 jirka ilaa maantay sanad ahayd ilaa imika sankeeda da'aya.
Waa gartay.
Marka walaa dhakhtarka way geeyeen, way u direen specialist bay u direen. Waxay dhahdeen markay roonaatay ilaa 5 years gaadhay ka ba'aya.
Waa gartay.
Haddana waa sagaalkay ku socotaa, still waa sidii. Hadday duraysan tahay iyo haddayna duraysanayn, 24/7 waa u da'aya.
Waa gartay.
Marka wixii uu odhan lahaa dhakhtarkan talaan ka doonayay, kana waan ku daalay, dhakhaatiirtana waan ku daalo, waxay dhahaan way ka ba'aya umay odhanayaan.
Marka wakti kastaba marka waa same.
Waqti kasta duray ma hayo, caadi weeyaan, waa duray waxaas ka soconaya un.
Aad baa u mahadsan tahay, dhakhtarka ayaa kaaga jawaabaya, Dr. Cali Macow.
Adaa mudan walaal, mahadsan.
Nuura, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofkaan cunuga waxaad aad ka sheegayso waa allergy weeyaan, waa la daaweyn karaa, wax la daaweyn kara waayo, waana laga joojin karaa. Waa allergy. Marka allergigana waxay u baahan tahay wax la haddii kale chronic sinusitis ayaa la yidhaahdaa, sankiiba chronic uu noqonayaa. Hadduu noqdo marka wuu iska soconayaa, mar walba waa da'ayaa. Marka kaa waa in wax laga qabtaa, waxbaa la siinayaa, daawaa la siinayaa iyo suboostooyin hadduu cunuga yar yahay. Hadduu cunuga qof cunug weyn uu yahay, hadda 8 jir sooma dhihin?
Ha, 8 jir ha.
Ha, 8 jir hadduu yahay, daawooyin sharoob baa la siinayaa. Haddii la siiyo wuu ka joogsanayaa, waa laga daaweyn karaa, ha ku sii dayn.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Qadka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah. Qadka xiga, may maqlaysaa?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Liibaan Abuukar Shariif, ma garata?
Haye Liiban, ku soo dhow barnaamijka, waad la socota soo ma?
Si fiican. Raalliga ahada, soo barnaamijka barnaamij cudurrada guud miyaa mise waa wax qof xagga haweenta laga hadlayaa?
May, su-aashii aad qabtay caafimaad waad soo gudbin kartaa walaal, su-aal kasta waa lagaaga jawaabaya.
Okay, taas raalli ah. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo kow awalan muhiimadda qof waxaa jirta, tusaale ahaan dhuunta oo kale, baashan gaaska la yidhahda aan ku muxuu ahaa dhuunta xaggan feeraha maaragtay mareenka cuna mareenka ah
Waa gartay.
ayaan dareemayaa olol wax la yidhaha ama kuleyl, wax sida qof ma laabjeex qabo kale, in macna maxaa keeni kara kaas? Waa mid su-aashaas. Gaaskaas ma keeni karaa qofka dhuuntaas ololka keeni kara xagga sare ilaa iyo meesha caloosha ay ka bilaabato? Marka ololkaasi gaas muu keeni karaa?
Waa gartay.
Maxay tahay wax laabjeex oo kale dira? Kow, dhakhtaraan u tagay, dhakhtarkii wuxuu ii sheegay daawooyin uu isoo qoray gaas bursoon la yidhaahdo. Then wuxuu yidhi saliid, wuxuu aan yidhi saliid ma isticmaalo oo liibada waa isticmaali kartaa uu yidhi. Marka qof gaas qaba oo haddana xanuun ka sheeganaya dhinacan bogga agtiisa oo kale ama tubooyinkaas xanuunka sufin kale hadduu isticmaalo xanuun uu dareemaa. Marka oo liliibada dhakhtarka waa isticmaali kartaa yidhi, maadaama saliid ay saliid tahay. Dhakhtarka waxaan dhihi rabay arrintaas oo inuu iga saacdo haddii aan oo liliibadaas isticmaali karo, saliidaha kale maxay uga duwan tahay?
Aad baa u mahadsan tahay, dhakhtarka ayaa kaaga jawaabaya walaal, qadka ku jira.
Haye.
Liibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aashaan aadna weydiinayso. Horta calool hurka iyo waxaan laabjeexa wax kale maaha, waxa waaye gaas badan waaye. Marka laba nuuc ayaa jirta. Qaarna waxa waaye caloosha iyo meesha cunta mareenka meel ay iskaga xirmaan ayaa jira. Cuntada markii ay degto calooshay ku dhacaysaa, intayna ku dhicin meel yaroo fura leh oo boga ah ayaa jirta. Haddii meeshaas xoogaa kaa yaro dibacdo, gaaskii baa mar kasta kor u soo kacaya. Hadday dibacdo furahaas, hadduu dibco, gaaskiibaa mar kasta soo kacaya, xataa waxay kugu ridaysaa qunfac badan ayaa kugu dhici kara. Horta taas waa taas. Tan labaad, ma aragtay, olio olive iyo olio kale horta wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Bes olio oliveka waxa waaye xoogaa caafimaad ayuu leeyahay, waa ka caafimaad fiican tahay kuwa kale. Laakiin olio waa olio, wax kasta ay noqdaan. Haddii ay noqoto halka malgaco, hal qaado ma aragtay oo tan cuntada lagu cuno haddii aad ku shubto, 100 kilo calorin weeyaan. Haddii olio kale aad hal qaado ma aragtay tan cuntada lagu cuno aad ku shubto, 100 kilo calorin. Wax ay ku kala gedisan yihiin ma jiraan.
Subag subag waa subag, saliid waa saliid, wax ay ku kala duwan yihiin ma laha, labadaba waa isku mid. Haddii kan aad cunto, haddii kan aad cunto, same waxii bay isla sameynayaan, wax ay ku kala gedisan yihiin ma laha. Laakiin waxaa jira cuntooyinka shiilan, cuntooyinka maaragtay saliidda badan, mataqaan kafeega, waxa Coca Colada la yiraahdo, waxaan orange juice, apple juice iyo waxaas oo dhan, haddii saas oo kale laabjeex badan aad qabto waa ku dhibayaa. Kuwaas haddaad iska dayso iyo waxa faadka badan iyo waxa shiilan haddaad iska yarayso, daa laguma dhigi karo, iska yaree, waad ka fiicnaanaysaa oo omeprazolkan aad qaadato.
Doctore, markaan usoo laabano xarumaha caafimaad, ma lagu daweeyaa gaaska oo kale, mana yaalaan qalabkii lagu baari lahaa?
Ha Saalimiin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Annaga waxaan ku saabnaynaa xarunta mataqaan tubada laysku dhaadhiciyo maaragtay oo loo yaqaano endoscopia ama gastroscopia loo yaqaano, waa ku sameynaa mataqaanaa, waan ku baarnaa H pylori bacteria haddii dhibaatadaas uu jiro waan ku baarnaa. Gaaskaas badan la sheegayo qaarkood, weliba dadka Soomaaliya qaarkood dadaa jira liter ama nus liter ama 400 milliliter aan ka lisno, aan ka daadino markii uu gaaska ka bato. Marka waa jiraa, waa ku baarnaa annaga xarunta.
Aad baa mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Waana Dhakhtar oo Dr Cali Macow ah dhakhtar Soomaaliyeed oo wax ku bartay wadanka Jarmalka, xarumo caafimaadna kule magaalada London iyo Birmingham. Uu maalin kastoo Isniina saacadahan oo kale uu si toosa haddana fursad kale ugu siiya daawadayaasha telefishinka inay su-aalahooda caafimaad ay kaga jawaabaan. Qadka xiga ayaan u baaqayaa markana. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo su-aashaada.
Walaal, magacayga waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye walaal.
Walaal, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo. Waxaa la igu sheegay xanuunka la yiraahdo parathyroid.
Tyrod.
Parathyroid.
Haye.
Marka thyroidka iyo parathyroid waxay ku kala duwan yihiin, waxay kala yihiin iyo inuu qalitaan, macnaha inuu daawo yahay iyo inuu qalitaan yahay, baan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo. Qalitaan baa mise daawona waa lagu qofka, macnaha daawona waa la siin karaa? Marka xanuunka thyroid iyo parathyroid wuxuu kala yahay, dhakhtarku laba igu kala sheegay, inaan maaragtay dhakhtarka weydiiyo iyo caddeeyo.
Waayahay, qadka ku jir haddii dhakhtarku su-aalo kale uu kaaga baahdo oo kale tahay, doctore.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaan ku leeyahay horta sida uu warka adiga aada u sheegayso laftigiisa ayaa sheegaya waxay kala yihiin, laakiin waa kuu micneynayaa. Marka labadaba waa la time. Thyroidka lagu sheegayo waa meeshaan laba glandar ama laba qanjir baa ku jira oo bini aadamka dhan leh oo muhiim ah oo produce ku sameynaya hormoon annaga aan u baahannahay, jirkeyga u baahan ayaa jira. Weliba qaar badan waxaa dumarka hata ragga xataa uu u baahan yahay, meeshaan uu ku jiraa hormoonkaas mar walba soo daadinaya oo annaga aan ku korayno ama aan ku xoogeebayno ama aan ku degannahay ama xanaaq badan aan leenahay ama jaraynayno ama dhidid badan naga imaanaya, asaga ayaa koos garaynaya oo u sheegaya maskaxda ay la shaqaysaa. Taas waa thyroid oo halkaan u galaa. Parathyroidna wax kale maaha. Para haddii aad maqasho waa wax dhinac yaala, thyroidkii wax dhinac yaala. Waxaa jira marka qanjir asaga korkiisa saaran oo parathyroidia la yihahdaa. Asagana mataqaanaa paraha wax kale maahane, qanjirkii intay saarnaa ku kor saaran oo para la yiraahdo weeyaan jirada. Marka waxa weeyaan wadna midna waa asaga, midna kan kor saaran, gobolka yar yar oo laba gobol yar yar oo kor saaran oo parathyroid la yiraahdo ayaa jira. Marka labada wax ay ku kala gedisan yihiin male, laakiin waa laba qanjir kala gooni ah, kala shaqa ah, aan isku shaqa ahayn. Haddii parathyroidiska laga wax uu kaa galo, dhibaata ay kaa gasho, lafahaagii ayaa dhammaanaya ama lafaha problema qabanaysa ama lafihii baa ku qalqaloocanaya, adigii waa iska jajabaysaa. Haddii laakiin thyroidka waxaa jira thyroidkaas mid waxaa la yihahdaa hypothyroidia la yihahdaa, waa kan hooseeya. Midna hyperthyroidia la yihahdaa, waa kan sareeya. Midna mataqaanaa waxa weeyaan stroma la yihahdaa, waa kan soo buurta ee halkan aad iyo aad u buuran. Midna waxa weeye cancer, laba canceraa jira, midna qabow cold knot baa la yihahdaa iyo warm knot markan kuleelka ah. Labadaasna marka waxa waye haddii kuleelka iyo qabowga cancer weeyaan oo cancer buu noqdaa, laakiin kan buurana inta buuran waa qalitaan, lagama bixi karo. Laakiin tan sidaanoo kale aad iska tahay laakiin ay haddana ku dhibayso, TSH waxa la yiraahdo T3 iyo T4 ayaa la baarayaa. Haddii kuwii kale ay kala badan yihiin, daawa lagu siinayaa, daawo ayaa lagu daaweyn karaa hadduu yar yahay, wax bura weyn oo meeshaan ciriirinaysa hadduuna jirin. Haddii laakiin bura weyn oo ciriirinaysa halkaan hadduu jiro, qalitaan un weeyaan, wax kale ma suura gelayso.
Aad baa umahadsan tahay sida wacan ee aada u faahfaahisay su-aashaasi jawaabteeda. Qadka telefoonka oo aan u filayo inuu yahay qadkii ugu dambeeyey ayaan markana u baaqaya. Hallow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Haye walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Haa walaal, dhakhtarka su-aal baan weydiinaya.
Haye, su-aashaada maxay tahay?
Walaal, su-aasheedu waxa weeyaan, dhakhtarka in badan baan xanuunsanayay, wadnaha ayaa layga hayaa, wadnuhu waa garaacayaa, kabacdi waxaan leeyahay daacad fara badan, dhinaca markaan u socdo qanjiradu way baranayaan, gacantu waa kala. Dhakhtarka ii gudbi marka insha Allah.
Haye, dhakhtarka ayaa ku maqlaysa, ku jawaabaya, editore.
Haye dhakhtar, jawaab ku.
Haye, aad iyo aada u mahadsan tahay. Adiga dhibka aad sheegayso, xaajiya, wuxuu ka iman karaa caloosha iyo xamiitada meesha la yiraahdo, labadaas meel. Haddii xamiitada, hadda ka horna waa sheegay, xamiitada haddaad dhib ka qabto ama dhagxaan ku jiro ama infection ku jiro, wax la yiraahdo maaragtay cholecystitis la yirahdaa, hadduu infection ku jiro wuu keeni karaa mataqaanaa in garabka ku xanuuno oo garabka dhan maaragtay weliba dhanka midigta u badan ku xanuunayso. Haddii daaco badan iyo mataqaanaa aad qabtana caloosha ayuu ka socdaa, waa si cadaana. Marka caloosha iska baar, caloosha waa in lagaa baaraa, si fiican isaga baartaa, markaas kadib daawadaada waa la helayaa insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkii oo gabagabo ku jira ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Doctoorkuna maantay waxyaabaha uu ka hadlaya waxay ahaayeen asmada iyo COB da oo ah cudurada ku dhaca markaasi sambabada. Waxaan filayaa intii awoodiisana inuu arrintaasi maaragtay uu si weyn uu kaga jawaabay. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa ciddii doonaysa tafaasiil dheeriya waxay dhakhtarka ku booqan karaan xarumihiisa caafimaadka ku kala yaala magaalooyinka Birmingham iyo magaalada London, oo markaasi aad talooyin dheeriya aad ka heli doontaan. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca farsamada oo gacan weyn ka qaatay barnaamijka, Cabdiqani Ba, Cabdixakiin Alfiqi iyo Cabdirashiid Rashka. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaan barnaamijka idiin soo saarayay. Waxaan si gaara markaasi ugu mahad celinayaa Doctor Cali Macow Aweys oo waqtigiisa qaaliga ugu huray in uu markaasi wacyigelin dheeriya ka siiya halkan telefishinka daawadayaasha daawanaya. Doctore, aad baad umahadsan tahay. Tan iyo barnaamij kale oo Waana Dhakhtar intaan ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinaya in xarumaha caafimaad ee Doctor Cali Macow Aweys ee ku kala yaala London iyo Birmingham ay howlahoodii si caadiya u socdaan, dhakhtarkuna uu ka howlgalo toddobaadka oo dhan labada xarumood, iyadoo xarumahaasi aad kala kulmaysaan guud ahaanba baaritaanadii caafimaad ee dhinaca haweenka, ragga iyo carruurta, iyadoo uu yaallo qalabkii kala duwanaa ee wax lagu baarayay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in aan meeshaan aan diyaar ugu nahay London ama Birmingham, haddii ay noqoto dumarka, hadduu noqdo ragga, caruurta, wax allaale inaan halkaan ugu samaynayno. Waxaan kaloonu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed afkooda Soomaali ay meel kasta wax uga bogan karaan.
Haddaba yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad ku dadaashaan daryeelka caafimaadkiina oo aad la xiriirtaan xarumaha Doctor Cali Macow Aweys ee London iyo Birmingham, iyadoo wixii faahfaahinana shaashadda aad ka arkayseen.